Alxamdu lilah, acuudu billahi min ashaytaan rajiim. Bismi illaahi raxmaan raxiim. Alxamdu lilah rabbilcaalamiin, wasalaatu wasalaamu calaa rasuuliillah sayidina Muxamed sala allahu calayhi wasalam. Allahuma salli calaa sayidina wa xabiibina Muxamed sala allahu calayhi wasalam. Akhyaarta qiimaha iyo qaayaalahow, meel kastaad joogtaan, waxaan leeyahay galab wanaagsan. Waxaa noo socday barnaamij taxano ahay oo aan rabo maalin kasta. Waxaa jira dad magaca Hawiye wata oo raba Hawiyihii fiicfiicnaa inay ku xumeeyaan, ay magacdil ugu sameeyaan. Marka annagu magaca Hawiye annagaa wadana oo u dhalannay, mana rabno bulshada Soomaaliyeed inay noo arkaan sida dadka qaarkiis ay yihiin oo ay sumcadda iyo magaca Hawiye ku cayaaraya. Yaan waxaan rabay halkan inaan jawaab ka bixiyo. Jawaabtan waa tii labaad ee ku socota Sanbaloolshe ku socota weyn. Waxa ayaan darro ah maalin walba kooxihii mooryaanta ahaa ee dagaalkii soo galay 91-dii soo galay ee jabhadaha ahaa ee wasaqda badnaa ee injirta iyo xogxogga badnaa ayaa maanta waxay yihiin madaxda Hawiye maanta iyagaa ah. Markay hadlaayaan, marka ay goob soo istaagaan oo ay rabaan inay hadlaan oo ay rabaan inay khudbad jeediyaan, aqoontoodu iyo cilmigoodu wuxuu ku soo aruuraa wixii ay shalay ahaayeen. Waayo, shalay mooryaan tuuga ah oo billaqa ah oo dalkii billaqaystay oo gurya islaameed dhacay oo xarumihii dowladda billaqaystay oo billaqadaas ku soo indha kala qaaday ahaayeen. Marka tuuggii shalay oo billaqada ahaa markii uu madax noqdo, meeshii unbuu taagan yahay. Weli caqligii USCD iyo mataqaanaa Daaroodkii hala dilo waxaan ahayn ma hayaan. Hadduu mas-uul yahay, hadduu wasiir yahay, hadduu xildhibaan yahay, waxaa weeye caqligii 91-dii horta weli ku qufulan, kaasaa ku qufulan. Weli waxaan daba joogaa hadalkii Sanbaloolshe. Waxaan rabaa shacabka inaan u sheego dagaalada hadda Shabaabka ee ka socda Shabeellada Dhexe iyo Hiiraan iyo Galgaduud ka socda ee Shabaab lagula dirinayo, waxaa halkaas ka dagaalamaya waxaa weeye dowladda, magac dowladeed iyagoo huwan, dhaqaalihii dowladda haysta, hubkii dowladnimada haysta. Ciidamada ka dagaalamaya meesha ciidamo beeleed oo Hawiyaa ma ahan. Waxaa meesha jooga ciidamadii dowladda oo ayu qabiil isugu jira. Tirakoob aan samaynay markay dagaaladaas ay bilowdeen, waa ogeyn qolyaha kan reer baadiyaha ah magaca uun Hawiye uun iska haysta oo ayagoo martabad dowlad Soomaaliyeed matalaya ama xil ka haya, magac xil ku haya, haddana magaca Hawiye dhex taagan. Waa ogeen in jawaabaha qaarkood ka soo baxaya, aad baan ula soconnay dagaaladaas maanta Shabeellada Dhexe, Caadley iyo Ceelbaraf, Cali Fooldheere, Miirtuugo, Raagaceelle, Cadaanlaxey, waxaas tuulooyina oo qorjaajufka ah, magacyada baas leh iyo tuulooyinkaas Galgaduud iyo ku yaalaan, ciidankii ku dhintay oo meeshaas ka dagaal galay markaan soo tiro koobnay, beesha Daarood la yidhaahdo waxay ku yeesheen 713 wiil ayaa ugu dhimatay, waa Daarood. Sanbaloolshana wuxuu ku leeyahay Hawiyow, Hawiyow, nimankii Hawiye ahayow oo Gaalkacyo ka bilaabay oo ilaa iyo Libooya tegay ee Daarood ka baxshay, kakaca. Hawiyow, Hawiyow, ciidamada meesha joogaa Daarooda ku jira. Shalay dagaal ka dhacay, shalay dagaal ka dhacay Mareexaan keliya 8 qofaa ugu dhimatay. Midna Mareexaana oo wagardhaca na noloshay ku kaxaysteen, Shabaabku ay ku kaxaysteen. Kuwaas ma xisaabna miya? Sambalosho ma xisaabna miya? Soo niman Daarooda maaha? Dhulkoodii mashaaba haysta, Cabudwaq iyo Balambal, Saaxo iyo Dhabbad iyo Dalsan, degmooyinkaas iyo tuulooyinkaas ay degan yihiin ma Shabaabaa jooga? Maya, aday kuu soo gurmadeen, magac dowlay ku yimaadeen. Idinkoo hantidii qaranka haysta, xoolihii dalka haysta, magacii dowladnimo haysta, magacii dowladnimada haysta, hubkii magacii dowladnimo lagu keena haysta, ayaa haddana afkiinnu waxaa mataqaana mar kasta ka soo burqanaya hadallo deelqaaf oo ummadda Soomaaliya deelqaaf ku ah. Raxaweyntii iyo Digil iyo Miriflihii shalay aad dehayseen waa Etoobiyaan, oo Etoobiyaanka aad dehayseen waa kuwa ka dagaalamaya dhulkiina ka dagaalamaya wey, waa kuwa dhulkiina ka dagaalamaya wey, oo ciidanka dowladda ku jira waay. Marka xusuustu mataqaana in lasoo xasuusto wixii wanaagsan waa wax fiican, laakiin waxaan rabaa ummadda Soomaaliyeed inaan ka raaligeliyo dhagxumada ka soo baxaysa iyo afxumada ka soo baxaysa kooxaha 91-dii dalka soo galay ee hawiyenimada magaca Hawiye un iska wata, ee mooryaanta ah, ee isbaaristayaasha ah, ee tuugada ah, ee isbaarada u til, ee guryaha islaamiyeed dhacay, oo hantidii dalka dhacay, oo xarumihii dowladda ballaqaystay, maantana xildhibaano noo ah, wasiirro noo ah. Tusaaleyaan rabaa inaan idiin sheego shacabkaygow, xildhibaanada Hawiye ma aha kuwo isbedela, ma ahan. Bal eeg Xasan Sheekh fiiri, Muuse Suudi fiiri, Xaadoole fiiri, Mahad Salaad fiiri, Fiqi fiiri, Sanbaloolshe fiiri, Xasan Macalin fiiri, Guudlaawe fiiri, Qoorqoor arag. Kulli waa mooryaantii shalay qoryaha wadatay ee isbaarada u tiil, ee cirbaha jeexjeexnaa, oo ayagoo mataqaana injirta ka da'aysa Xamar soo galay. Kuwiyaa waxay yihiin maanta wasiiro, madaxweyneyaal, taliya nabad sug, kulli kuwii ah. Caqligii iyo qalbigii kama korin. War darajada aad haysaan waa darajo Soomaaliyeed, kuma fikirin. War Soomaaliyeed matashaaho, geeska gees Soomaaliya joogtaan matashaaho, kuma fikirin. Hadday hadlaayaan, haddaan waa wasiir ama waa taliya nabad sugid, haddaan Hawiyanahay, haddaan Hawiyanahay, haddaan waa wasiir. Martabadda uu magaca micnaha uu wasiirku uu leeyahay ama martabadda uu taliyaha nabad sugiddu leeyahay ma fahamsano, ma yaqaan, ma yaqaan. Waa uun tuuggaas shalay isbaarada u tiilay oo layidhi xilaa lagu dhibo. Wuxuu aaminsan yahay ilaa ay hadda Sabaloshii kuwaan soo tirshay USC inay weli jirto sida isbaarada ugu taal. Taasay aaminsan yihiin. In dowladdu waxaa loogu jiraa ay tahay in la dhaco hantida, la babo, la isbaaristo, la dhaco, maantoo dhan lagu nadaado Hawiye. Haddaan Daaroodku waa erinay, haddaan Daaroodku waa dilay. War yaa disheenoo Daarooda ood la dirirteen? Aaway Daaroodka la dirirteen? Daarood hadduu joogaa, deegaankiisuu degan yahay, dhulkiisuu joogaa. Maanta ma ku qaadi kartaan weerar? Mideeda kale, Shabaabka aad naflacaaliga aad la tihiin oo aad la sakaraadaysaan oo nafta idiin keenay iyo Daarood iyo xoog badan mismayin horta waa su'aale. Saasay tahay haddana wiilashii Daarood ay ku dhimanayaan dhulkii Hawiye iyagoo Shabaabkaa difaacaya. Ceeldheer Majeerteenaa jooga, Dhulbahantaa jooga, Mareexaanaa jooga, Murusadaa jooga. Maxaa ka qoseeya? Waa carre Abgaal, waa carre Waceysle. Soomaalinimo iyo deegaankaga inay difaacaan. Masegawaay taliyaha jooga waa Majeerteen oo ciidanka wato. 713 wiilaa magaca Daarood uga dhimatay xoreynta dhulka Hawiye laga xoreyhayo, Daarood laga xoreyhayo, laga xoreyhayo Shabaab, laga xoreyhayo Shabaab, laga xoreyhayo. Yaa in Shabaab ay ka xoreeyaan Daarood 713 wiilaa uga dhimatay Shabeellada Dhexe ilaa iyo Sool, Galgaduud, Xaradheere meeqaa ku dhimatay? Meeqaadse idinku inta dhabarka aad ka disheen qoryaha ka qaadateen? Waa Daarood ahaan intaad u disheen qoryaha ka qaadateen. Waxay u baahan tahay dadkiinan ciyaayo iska hadlaaya, war annagaa Hawiye ah. Hawiyuhu waa laba qaybood, dadkanaan u sheegaan rabaa. Hawiye soo jireen ahoo reer magaal ahoo reer Muqdisho ahoo weligood Xamar jooga, ilbaxahoo shaqaysta oo Soomaalida u siman tahay, Daaroodna ay derisnimo iyo walaalnimo iyo soomaalinimo ay wadaagaan oo dhul iyo deegaan ka dhexeeyo oo ay Muqdisho wada deganaayeen oo hanti iyo guryo ku leh oo wada ganacsahaya, wada shaqaysahaya. Nimankii Hawiyo noocaas ahay maanta waxaa dhaafay oo martabadii fadhiista oo qori ku haysta Hawiyahan tuugada ah oo isbaarada ku soo koray oo ilaa iyo hadda 91-dii in la jooga aaminsan. Dadkii Hawiye ahaay, ilbaxda ahaay oo aniga aan ka soo farcamay ama waalidiintay ahaay ama ehelkii kaloo Hawiye faraha badnaay ahaay ee igu ra'yi maanta ahna waa kuwaa dhoobano iska aamusano isha ka fiirihay, yaaban yaaban. Maalin walba yaa Hawiyahay taagan yihiin, maalin kasta yaa Hawiya, haddaan Hawiyanahay, haddaan Hawiyanahay, haddaan Hawiya taagan yihiin. Haddii xataa kursigii madaxtinimada ay ku fadhiyaan iyagu oo madaxweynaha maanta jooga ou Hawiye yahay, haddaan Hawiyanahay ka dhammaamayso. Wartalow dadkan yaa gumaysan jiray, yaa soo bahdila? Anigu waa gara waayo, wallaahi waa gara waayo. Annagina sharaftay naga ceebeeyeen oo maalin kasta waxaa leeyahay, war Xasan Weliyow, ninkii hebel ahaa hadlaayo oo Hawiye. War haddii ninkaas uu qaldan yahay, aniga isku fikri ma nihi, anigu isku fikri ma nihi. Anigu inaan Hawiye ahay, Soomaali ahay, Daarood ila dhashay, Diro ila dhalatay, Digil iyo Mirif ila dhashay, Jareerweyne ila dhashay, Reer Xamar ila dhashay, Madhibaan ila dhashay, dadku ii siman yihiin, walaalo aan nahay, ceesho milax nahay, derisnimo aan wadaagno, deegaan aan wadaagno, dal aan wadaagno, calan aan wadaagno, dhaqan iyo luqadii af aan wadaagno. Intaasaa aniga igu filan. Laakiin colaadan aan dhammaanin maalin kasta Daaroodka, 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 Daaroodka la leeyahay. War magaalada Coosweyne la leeyahay, degmada meesha la leeyahay Coosweyne la leeyahay, dagaalkii ugu dambeeyey ee xoogga lahaa ee ka dhacay Coosweyne waa la yaqaanaa, waa deegaan Hawiye. Mareexaan keligiis 190 u dhimatay. Wallaahi inaan been idiin sheegin, Mareexaan keligiis 190 u dhimatay Coosweyne. Yaa u dhimatay. Marka yay u xisaaban yihiin kuwaas dhintay? Yayse ku dhinteen? Carradee ku dhinteen? Carre Hawiye ku dhinteen. Maxay u dhimahayeen? Inay Shabaab ka xoreeyaan carradaas Hawiye, inay Shabaab ka xoreeyaan ay u dagaalamayeen. Coosweyne, Ceel Baraf, Caadley, Miirtuugo, Balaayooy, Qojoojif, tuulooyinka Calooloweyn iyo balaayo waxaa la sheegaayo, qurunka magacyada baas leh, Miirtuugo, Ruumidgood, waxaasaad arkaysaan waxaa ka dagaalamayaa ciidamada dowladda oo Daarood ku jiro, oo Digil Mirifle ku jiro, oo Jareerweyne ku jiro, oo Madhibaan ku jiro, oo Raxaweyn ku jirto, oo Hawiye ku jiro ka dagaalamaya. Ciidamadii sidaas dhahay maanta haddaan anigoo mas-uulanta soo istaago aan idhaahdo, aawe nimankii Hawiye ee Gaalkacyo ka soo bilaaba dagaalka ee ilaa Libooya ku geeya Daaroodka baxshay, Wiilashaas ma joogaan haddaan idhaahdo askarigan askariga lamidka ahoo difaaca kula jiro, aagga kula jira ee Daarood maxaa gelaya? Cuqulda gelaysa waa ayo? Waxaan rabaa shacabka Soomaaliya inaan u sheego, ummadda Soomaaliyeed, dadka kala barta, dadka kala barta. Annagu kuwaan nama matalaan, kuwaan nama matalaan, kuwaan qabiilka kuwaashoo maalin kastaahu yaa haddii ay kursigii ay ku fadhiyaan xataa yaa Hawiyaa ku taagan waa matalaan. Ilaaha idinku dhaashay, Soomaalidu waxay tidhahdaa gaal dil gartiisana sii. Ilaaha idinku dhaashay, Puntland dagaalaa ka socda, argagixiso ka xoog badan kuwaan maanta Ceelbaraf iyo Caadle iyo ka dagaalamaya, ka xoog badan oo Daacish la yidhaahdo, oo intaasoo boqolaalaho caddaan indhaha aan saarnay ayay dagaal kula jiraan. War yaa arkay Puntlandoo hadlaysa oo dhahaysaahu haddaan Daarood nahay, haddaan Daarood nahay, argixisaan la dirinay? Yaa arkay? Wax kala dhihi maayan. Ciidamada Soomaaliyeed, ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed, ciidamada Puntland unbay leeyihiin. Kuwaanna haddaan Hawiya nahay, haddaan Hawiya nahay ku jiraan. Bal farqiga u dhexeeya fiirsa, qoodhiin iyo xiradii, bal farqiga u dhexeeya fiirsa. Ayagoo hantidii dalka haysta, iyagoo kursigii dowladnimada haysta, iyagoo lacagtii dowladnimada haysta, iyagoo hubkii dowladnimada haysta, iyagoo weliba ciidankii xoogga dalka Soomaaliyeed oo ayu qabiil ah haysta, oo Daarood leh, oo Dir leh, oo Isaaq leh, oo Raxanweyn leh, oo Jareer Weyne leh, iyagoo intaas isku haysta ayay haddana arki la'yihiin waxa ay haystaan, arki la'yihiin. Markaasi waaga haddaan Hawiyanahay, haddaan Hawiyanahay ay leeyihiin. Wallaahi ku dhashay Soomaaliya. Dadkii Muqdisho joogo waa la barakiciyey, guryaha laga dishay, dhulkoodaa la boobaa, canshuur waxaa la saaray, dhabarha la saaray. Bal waa ayo cidda ay hawiyenimo wax ugu tareen? Yaa sheegi kara? Kuway barakicihayaan oy guryahooda dhacayaan soo Hawiye maaha? Ciidanka furidda ku jiro oo hooyadiis gurigiisii gurigeed galaal la dumihayo soo Hawiye ma ahan? Canshuurta dhabalka dadka la saaraayo oo ay dhacayaan oo ay baadayaan soo Hawiye maahan? Bal yay wax ugu tareen Hawiye? Waxaan rabaa shacabka inay ogaadaan Muqdisho jooga ee Hawiye, kuwaan dan inay idinku dan gaaraan maahane dan idiima hayaan. Yaase idinku beer laxaawsanin, Hawiyaana idinku beer laxaawsan waa been, wax ka jira ma leh. Dadka barakacayo ooyahay soo Hawiye maaha? Maxay u qabteen Hawiye? Maxay u qabteen? Yaa sheegi kara cidda waxay Hawiye u qabteen? Waa been. Danay leeyihiin. Dantaasu maxay tahay? Doorashaa soo socotee yaan madaxweyne Daarood imaan weeye micnuhu. Ogaada taas, ogaada. Hal maray ku biyo cabeen USC yaa Hawiyaha ku biyo cabeen. Taasay aaminsan yihiin marka inay maalin kastaahu dalka isbaara ugu dhigtaan yaa Hawiyaa, yaa Hawiyaa. War shacabow, yaan leedi gadan, yaan masiirkiin la gadan, yaa maalin kastaa nolol xumo iyo canshuur joogtaa iyo rafaad iyo gaajo iyo abaar. Maanta baqaaradii Xamarkiile iyo dukaamankii Xamarkiile kulli waa xiran yihiin iyo suuq weynaa Bakaaraha. Waxaana loo xiray dhaca iyo bobka ay ku hayaan iyo dilka iyo baadda lacagta laga qaado. Markaas intuu idiin soo fadhiisto kii tuugga ahayo isbaarada u tilo idin dhacayo, idin dilayo, wuxuu idin leeyahay Hawiyaan nahay, Hawiye haddaan nahay Daarood yaan Daarood wax lagu tusin. Daarood waa kula dhashay, waa walaalka, waa kan kuu soo gurmaday, waa kan dagaalka kugula jira oo dhulkaaga ka xoreyhaya, cadowga ka xoreyhaya wey. Daaroodku waa kan garabka kuga haya ee dhulkaaga in Shabaab laga xoreeyo diyaarku aho, wiilashooda ku waayo, saraakiishooda ku waayo. 713 wiilaa ugu dhimata Daarood maalmihii yaraa ee dagaaladu ay ka socdeen Shabeellada Dhexe iyo Shabeellada Hoose, Shabeellada Dhexe iyo Hiiraan iyo meesha laleeyahay muxuu ahaa Galguduud ka socday, Xaradheere iyo Hobyo. Meeqa Daarooda ku dhimatay oo ka xoreyhaysa Shabaab? Ma Hawiye soocanay ahaayeen? Yaa idhihi kara maanta? Waa ayo ninkii idhihi kara Hawiye soocanaa ka dagaalamay Xaradheere iyo Hobyo iyo dhulkaas Caadley iyo Ceelbaraf iyo Miirtuuga iyo mataqaanaa Ruunmidgood iyo Raagaceelle Yaa ii sheegi, yaa i dhihi kara Hawiye socon ka dagaalamay? Waa beentii, waa beentii. Saraakiisha tagtaan ognahay intii ku dhimatoo Daarada annagu noo tiro koobanaan qornay si ay taariikhda u galaan. Waa ognahay kuwaan inaysan sheegayn oo aysan dhehayn wiil Daarada ku dhintay, inaysan dhehayn. Annagu waa ognahay, laakiin Daarood abaalan ugu haynaa taas iyada ah. Annagaa abaal u hayna, annagaan abaal gudayna. Waxaana leenahay beesha Daaroday, anaa idin saaray cimaamad, anoo curudkii Hawiye ah, anoo garaadkii Karalla ah. Allah u naxariiste adeerkay Garaad Yuusuf Dubbad waa dhintay, maalmo dhaweeduu dhintay 1960-kii markii xornimada la qaadahaya ayaa Garaad Dubbad oo dhintay, oo asigu wiilkiisa ahaa, Garaad Yuusuf Dubbad wiilkiisa ahaa, yaa lagu wareejiyey garaadnimada oo kula wareegay 1960-kii. Wuxuu dhintay hadda muddo laga joogo 20 beri ma dhama, 20 beri ma dhama garaadkii. Da wuxuu ku dhintay 92 sano. 60-kii ilaa hadda asagaa garaadka beesha Mursada ahaa, waana adeerkay. Dhaxaltooyadiisa maanta anaa iska leh oo magacii garaadka maadaama uu dhintay, magacii garaadka anaa mataqaanaa buu afkiisa ku hadli karaa. Waxaan beesha Daarood aan ka saaray anoo magacii garaad ku hadlaaya cimaamad anaa idinka saaray, xilligii xumeenna ka baxshay. Qolyahan tuugadaahoo maalin walbaahu magaca Hawiye intay wax uun ku heleen mar maalin kasta daba taaganaya, maalin kasta horteenna ku cayhaya oo maalin walbaa ka sheekeynaya dagaalkii 91-dii Daaroodka aan bixinay, Daaroodka aan bixinay dhahaya. War Daaradow, anoo garaadkii ahaan idinka mataqaana idinka saaray cimaamad, raaligelina ka bixiye. Taa horta ha la ogaado. Sanbaloolshe inuu bahdilan yahay, inuu bahdilan yahay oo akhasu naas yahay, waa ninkaad arkayseen asagoo mas-uul doonta meel soo istaaga. Gabadha Hawiye saasay u madowdahay, digsi dibaddiisay u egtahay. Gabarhta Daaroodna waa caddahay oo baabuuray wadataa. Innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Bal meesha arag, Ilahay ku dhaashay. Bal meeshay baasha la gashay, bal meeshay la gashay arka, Ilaahay ku dhaashay. Farsamadii Ilaahay waa farsamadii Ilaahay, xataa farsamadii Ilaahay u dhex gala. Ilaahay dadku qaarna waa caddeeyey, qaarna waa madoobey, isku mid maaha. Meeqaa Hawiyaha cadcadaa joogta, meeqaa Daarada cadcadaa joogta, meeqaa Jareerweynaha cadcadaa joogta, meeqaa Raxaweyn iyo Diga meef cadcadaa joogta. Waa dadku waa mushakal, ma garatay? Laakiin ujeeddada uu ka lahaa waxay ahayd oorku kacsi, inuu dad mataqaanaa ku oorkacsado ayay halkaas la gashay, inuu yidhaahdo gabdhaha Daaradaha cadcad baabuuray wataan, kuweynina waxay wataan waa mara baatiyay wataan iyo digsigaas dabadiisa ogyihiin gabdhiha afrigaad intaas laa ka warramo. Tusaale idiin sheegaa Soomaaliya, wax yara tusaale idiin sheegaa. Ninkaas saas u hadlaaya horta Xawaadle ma matlo. Xawaadle dad qiimo badan waayo oo sharaf badan. Ilaaha idinku dhaashay, markii Soomaalidu ay xantamayso maxay ku xantamaan ma taqaanin? Waxay ku xantamaan Xawaadle waa naaga qurxoon yahay, Xawaadle waa naaga qurxoon yahay. Xanta saasay sheegtaa. Waa qabiilka keliya oo la yidhaahdo war Xawaadle, Xawaadle waa gabdho qurxoon dadka la yidhaahdo waayo. Dadkaas oo asagoo ka soo jeedo gabdhihiisa Ilaahay ka qarsho ma arkin. Waa quuriwaa. Hal gabaroo cadoo qurux badanoo Daarada baabuur wadato arkay, waa u quuri la'yahay, intaas u quuri la'yahay. Xumaanta meesha ka gaarta rabaa idiin sheegaan ogaataan yaa intaas uu dadku quuri la'yahay. Waay, waa inaad ku faraxdaa gabadha Daarooda quruxda badan ee gaariga wadataa. Waa gabarh Sooma, walaasha, waa inaad arta. Ma Itoobiyana, ma Jarmala, ma Kenyatiya? Waa gabarh Soomaaliyeed, waa in adeerta, waa walaasha. Yaa waa inaad ku faraxdaa gabar Daarood hadday wax barato, jaamacad ka baxdo oo ay baarlamaan adduunyada ay gasho oo ay noqoto Wasiir dal kale u shaqeeya, ama Maraykan ha joogto ama Canada ha joogtay ama Australia ha joogtee, berri waa u tegi kartaa gabar Soomaalida waay, walaal macaan, wiil Soomaalida ahay, dantaasaa meesha aga soo gashay, iyadoo eegaysa Soomaalinimay wax kugu qabaysaa, kugu ordaysaa. Waay, maxaa ummadda cudurka u gelinaysaa? War war war, arka, bal arka ninka Caliyara, arka wuxuu soo qoraa beri, arka. Haddaan Hawiya nahay, haddaan Hawiya nahay, haddaan Hawiya nahay. Sanbaloolshe arka, haddaan Hawiya nahay. Fiqiga wasiira, haddaan Hawiya nahay. Mahad Salaad, haddaan Hawiye nahay. Xasan Macalin, haddaan Hawiye nahay. Wax kasta, Xasan Sheekh, haddaan Hawiye nahay. Muusuude, haddaan Hawiye nahay. Kama koraayaanba, kama koraaya intaas, kama koraanba, maba ka koraanba. Innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Markaasaa wiilashii Daaroodoo aagga kula jira oo ciidanka ka mid ahoo dowladda u shaqayhayo, mushaar ka qaato, u dagaalamaya, waxay ku abuura cuqdad ku abuurayaan. Ilahay ku dhashay, ka warrab. Markaasa waxay la rafahayaan Shabaab oo yaaw yaaw waxay la rafahayaan qajajajajajaja. Waxaa weeye dagaalkaa wuxuu ka noqday mashruuc ay lacag ku cunaan ku noqdeen, daacad kama aha. Waa lagu ilmo korsaha dagaalku. Ee haddii dagaalku dhab yahay, Shabaab waa la saari karaa. Waxaanse leeyahay maanta, Hawiyow, ilma adeeryaal, waydin tuugaynaa, anaa idin baryaa Hawiye, maanta Daarood dhulka ka saara uu haysto, Daarood dhulka uu haysto ka saara, Jubbaland ka saara, Puntland ka saara, Caabudwaaq iyo Ballanballa ka saara, Garbahaarey iyo gobolkeeda ka saara. Daarood, Hawiyow, ka saara, wada baryaynaa, bal ka saara. Dadku maankii laayihiin. Xalaan ka hadlay taariikhda dagaalka, xalaan ka hadlay 91-dii markii Daarood lala dirirayay. Daarood ma midaysneen. Daarood badana Hawiyaha la socdo oo mataqaanaa jabhadda Hawiyaha la socdo Maxamed Siyaad Barre la dirirayay. Waxaa lala dirirayay Maxamed Siyaad Barre ahaayeen. Daarood baana la dirirayay oo ku jira dagaalka oo yaa beena dhihi kara, yaa beena dhihi kara? Bal maanta Daarood waa miday, iska dhaafay xag ilig Daarood. War 91-dii, 91-dii Mareexaan waxay deganaayeen Caabudwaaq iyo Balanbalay deganaayeen oo Galgaduud ah ayay deganaayeen. Asxaanna ma jirine. Maxaa Mareexaan inta weerar lagu soo qaado, Hawiyow, aad Caabudwaaq iyo Balanbale ugu saari weyseen oo aad u qaadan weyseen dhulka Mareexaan degaya? Maxaa loo qaadan waayo? Maxaa u qaadan weyseen? Tabaraa diiday. Labadaas degmo ee gobolka ku taal Galgaduud inta weerar ku soo qaadaan idinkoo Hawiyaa oo tiro badan, Mareexaan inta dharbaaxdaan Etoobiya maxaa u shubaysa? Tabartaa diiday. Marka Daaradaan bixinay ilaa Lebo ayaan geynay. Aawa Daaroodka la baxshay oo Lebo la geeyay? Aawa, xaggee Daarood ugu baxshay? Daarood dad dagaalka mataqaana kadiisa ku ah oo ilmahoodii naagahooda kaxaysanayo, dagaal u soo diyaar garooban yaad aragteene. War maanta Daarood, war Hawiyow, Daarood isku taagtaan, ka saara dhulka ay degan yihiin, ka saara Jubbada Dhexe, Jubbada Hoose, Bakool qayb ka mida, Galgaduud qayb ka mida, Mudug ilaa iyo Buuhoodle, bal ka saara kaas degnay. Kow, Hawiyow, ma fiirisaan miyaa qariiradda? Ma fiirisan maabka? Ma fiirisan miyaa maabka qariiradda? Ma fiirisan miyaa? Daarood meeqa goboloo degan yahay? Meeqa degmuusa leeyahay? Hawiyow, meeqa gobolaa degan tihiin? Meeqa degmaasa leedihiin? Maabka ma akhrisaan? Ma fiirisaan maabka? Ma fiirisaan miyaa? Aqoontiinu ma intaasay la egtahay? Waxaad dhihi rabtiin Mareexaan Cabudwaaq iyo Balanbale faataxu ku jooga, asxaana ku jooga, waa iska dhaafna, ma dhihi rabtaan? Ya warta waxaad dhihi rabtaan Balanbale Cabudwaaq waxaa lagu degan yahay faataxo. Muruqooday ku degan yihiin, muruqooda ay ku degan yihiin, waana deganaayeen, waana deganaa jireen. Intaasoo dagaal dhacayana hal taako waa ka qaadi weysay. Markaasaad ilmaha yarkaa waxay u sheekaysan daaradaan aan raacdeynay, daaradaan yaallay, daaradaan ka dhacnay. War waxaasu war idin noqon maayaane. Daarad waa walaalahayn, waa nala dhasheen, deegaankay leeyihiin, dalkay leeyihiin, waa Soomaali, dhaqan wadaagaan nahay.
Wax walbaa isu keenna galay, waa isguursannaa, waa isdhalnaa, isku midaan nahay. War jinsiyadda aad kala soocaysaan ummadda ka daaya. War dagaalka Shabaabka ahoo maanta socda, maanta socda, maanta socda, yaa waxaa dagaalamaya waa wiilasha Daarood oo ilaa Hobyo ilaa iyo Xaradheere ka dagaalamaya, ilaa Wisil ka dagaalamaya, waa wiilasha Daarood oo markhaati aan ka nahay. Caadley iyo Ceelbaraf iyo Calooloweyn iyo mataqaanaa Miirtuuga iyo Rugnirgood kuwa ka dagaalamaya ku dhinta waa wiilasha Daarood. Ma garateen? Waxaan idin leeyahay marka, waxaan mar dhow soo qori doonaa oon raba inaan soo qoro hadal waxba ma taraya. Waxaan soo qori doonaa buug ka sheekay doona taariikhda Soomaaliyeed ee dhabta ah iyo dagaalkii USC 91-dii dhacay oo dhab ah, soo u dhacay iyo sida u dhacay anaa soo qori doonaa, gacantaan ku hayaa mar dhow insha Allahu tacaala. Iyo dagaalkii USC ka hor Muqdisho sida loo kala deganaa iyo sida ay qabaa'ilku kala deganaayeen. Deegaamo badan oo gobolka Banaadir ka mid ah oo Muqdisho ah ayay Daaroodku deegaan ahaan u leeyihiinoo iyagu ay deganaayeenoo abka ab ay deganaayeen, abka ab ay deganaayeen meesha leeyahay Muqdisho. Annaga keenayna caddeynteeda, annaga hayna intaas baaris ku hayna, caddeynta annaga keenayna. Xaaji Diiriye, Allah u naxariiste, wuxuu ahaa nin ortablo ah. Xisbigii SYL markii la aas-aasay ee xorriyadda 1940-kii, gurigii ugu horreeyey ee xisbigii SYL la siiyey isagoo dhisan oo yiri gurigan dega, SYL ku shaqeeya, oo xisbiga SYL xornimo gaarsiinta mataqaanaa gurigii ugu horreeyey ay fadhiisteen oo lagu wareejiyey Xaaji Diiriya iska lahaa. Xaaji Diiriyana wuxuu ahaa nin Daarooda oo ortablo ah oo reer Muqdisho ah. Waa afartameeyada waxaan ka hadlayna. Ninkaas guriga bixiyey maalintaas baxshay ee SYL ma laga xigaa Muqdisho? Muqdisho ma dhihi kartaa anaa kaa xiga? Ma dhihi kartaa? Maya. Xaaji Uunlaayo, Ilaahay ha u naxariistay, hantidiisaa weli ku taal Xamar oo ka muuqata gurigiisa qadiimiga ku yaalla. Waxaad dhihi rabtaan Xaaji Uunlaayo maaha reer Muqdisho miyaad dhihi rabtaa? Adeer, dukumentigaas waa loo qoran yahay. Intaas iyo in ka badanba annaga hayno soo bandhigayna. Muqdisho labay mid noqon, caasimad loo sinaado oo ummadda Soomaali u sinaato inay noqoto, oo governorka Muqdisho guddoomiyaha ka ah ciddii la doorto, cidduu raba ha ahaadee, ama Daarood ha ahaade ama Dir ha ahaadee, ka naqahayo mataqaanaa muxuu ahay guddoomiye ka naqahayo ayaan u baahannahay in la sameeyo. Haddii kale waa in caasimadda Muqdisho laga raa oo la geeyaa goob kale ku habboon tahay. Annagaa dhehayna oo Hawiyaha reer Muqdisho annagaa dhehayna weliba oo la qaba taas, waayo dalku wuxuu rabaa dal meel lagu shaqeeyo iyo dowladnimaa loo baahan yahay. Iska dawareegan iyo isbaaradan waa dhammaatay, ma lagu sii jiri karo. Beentan iyo brobagandadan ma lagu sii jiri karo, mid anagu yeelayna ma ahan. Marka intaasaan kusoo kooba hadalkayga. Waa kuleel daran aan nahay, aad u daran. Marka waa oomay, afkan way qallay. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Maanta wuxuu maraa marayaa 40 inuu maraa maanta. Kuleelka maanta waa 40 isaan qiyaasay, 40 waay maanta. Shalay 30 iyo sana, shalay wuxuu ahaa 39 u ahaa, maanta waa 40. Sidaasaa Ramadaanku noogu soo socdaa, ogaada. War faatixada noo soo mara in Ilaahay roobna siiyo. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Galab wanaagsan.